Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa dagaal qadhaadh ayaa ka socda Buqdharkayn, kaas oo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waqacad ishtibaakaatun caniifa bayna quwaati dowlati SSC Khaatumo wa maleeshiyaat Somaliland. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Weerar gaadma ah ayay soo qaadeen. Haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad cusub tahay walaal subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dagaal qadhaadh ayaa hadda ka bilowday Buqdharkayn, dagaalkaas u dhexeeya maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba yaa weerarka soo qaaday? Halke ayuu xaaladu dagaalku hadda maraya? Weerar gaadmo ah ayay soo qaadeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, iyaga oo doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada ama tuulada Buqdharkayn, taas oo markii horeba gacanta ugu jirtay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaan idinla wadaagay warbixino ku saabsanaa in shir la doonayay Gaashaamo inuu ka dhaco, odayaal iyo cuqaal waxgarad ka kooban 21 oo ka socda reer Buuhoodle inay ku wajahnaayeen halkaas. Waxaase horey idinku sii sheegay nabad kasta oo ay doonayaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland inay tahay hoosaasin, tanina ay ahayd hoosaasin la doonayo in lagu hoosaasiyo reer Buuhoodle ama maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wixii ay maleegayeen toddobaadyadii dhoweeto, anna xogtooda aan idinla wadaagayay, dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen iyo weliba maleeshiyaadkii ay kusoo daabulayeen Qorilugud ilaa iyo Buqdharkayn, ugu dambeyn hadeerto ayay si toosa isu soo miidaamiyeen. Dagaalku wuu sii xoogeysanayaa marba marka kasii dambeysa. Waa dagaal qadhaadh, waana mid ay ka shaqeeyeen ama shaxda iyagu ay dhigeen, iyaga oo ay doonayaan inay weerar toosa ay kula wareegaan magaalada Buqdharkayn. Ogsoonow, maanta waa maalin Jimco ah. Ogsoonowna waxaa lagu jiraa bil Rabadaan, waana caadadooda in bilaha khayrka Ramadaanta maalmaha Jimcaha ay weerarada soo qaadaan. Sidii horeyba loo sheegay ama dadka qaybo ka mida ay u sheegeen, way ka faashadaan ayaa la yidhi maalmaha Jimcaha iyo weliba bilaha khayrka ee barakaysan ee Ramadaanta ah. Isku soo wada duuduub, dagaalku wuu qadhaar yahay ilaa iyo hadeerto. Xog rasmi ah oo naga soo gaadhay ma jiro khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaadhay labada dhinacba, laakiinse waxaa la sheegayaa inuu dagaalku xooggiisu hadeerto kasii durkay, welibana halkaas iyo Balliciye ama Balle Cumar laysla sii aaday, waana fariisinkooda weyn ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, waana halka ay weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba, kaas oo weliba haba u badnaadee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, maadaama mar kasta iyagu ay weerarka ay yihiin. Ogsoonow, qofka difaaca ku jira iyo qofka weerarka ah, khasaaraha lambar one waxa uu soo gaadhaa qofka weerarka ah, sababtoo ah kani waa difaac, keebka iyo shiishka ayuu isla hayaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland? Waxa ay ku tusinaysaa awoodooda iyo inay weli ay rajo ka leeyihiin inay Buuhoodle ama qaybo ama tallaabo kasta oo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo inay weli ay ku haminayaan inay hal mar ay gacanta ku dhigaan. Haddaba halkaas waxaa kusii buray oo weliba kusii dhicisoobay shirkii la doonayay in lagu maran habaabiyo reer Buuhoodle, kaas oo weliba ka dhici lahaa Gaashaamo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay, maxay ka faa'iideen dadkii daaha gadaashiisa ka maamulayay odayaashan ama cuqaashan dirayay, welibana u dirayay dhankaas iyo Gaashaamo? Maxaa wax faa'iide ah laga hayaa? Sababtoo ah nimankan ujeeddada ay doonayeen hoosaasin ayay ahayd, inay hoosaasiyaan wataas oo weliba hadeerto si toosa u caddaatay, weerarka tooska ahna.
Soo qaaday. Dhinaca kale, ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa markasta u taagan midnimada iyo ilaalinta dhulkooda iyo deegaankooda iyo weliba sharafta shacabkooda. Ayay markasta iyo 24-ka saacba ayay u taagan yihiin inay u dhintaan, welibana ay difaacaan. Haddaba warbixinta u dambeysa ayaa ah inuu dagaalku weli u socdo, welibana uu yahay dagaal xoog badan, uusan ahayn isku tuurtuur. Haddii aad mar hore ogeydeen in madaafiic laysku tuuro, waa nala soo falaashay iyo annaguna waanu wacnay u ahaa, maanta waa fool ka fool, waana dagaal toosa. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa, waa bil Ramadaan, inuu kala qaboojiyo, welibana cidda dulmiga wada, waynu ognahay waa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, inuu Ilaahay iimaankooda uu geliyo, iimaankana uu Alleh u soo celiyo, dhulkoodana ay ku iimaansadaan oo ay halkooda ay ku sugnaadaan. Haddaba wixii warara ee kasoo kordha dagaalka hadda kasoo cusboonaaday Buqdharkayn gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanaynaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.